In ka badan 400 oo qoys oo barakacayaal ah oo deegaansanaya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Macaani, ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin xooggan oo la soo darsay, kuwaasi oo ku qotoma dhanka nolosha. Barakacayaashan ayaa ka yimid deegaanadu ay dagaalada ka dhaceen sida degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ayna dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha deeqaha bixiya ay ka codsadeen inay la soo gaaraan gargaar bani aadamnimo.
Waxaan kusoo baxnay, waa soo lugeynaa inta cabaar intaan soo lugeynaa, markaas kadib baawar soo raacan, dhowr birin jidkaan kusoo jirnay. Waxaa noo qaban kartiin inaa noo qabatiin saan u amaan inta wax ma arkin gaajo waxbaa maacuun haddii ahaa lahayd, haddii bac ahaa lahayd, roobaa do-ay, raashin haddii ahaa lahayd, waxaan kusoona waxaana sii kartiin oo tari kartiin aan ka codsan lahaa inaan siisin.
Badaraan tacbanay, waa noo baxyey, waxna kuma dheefsanan. Iidos naga gala ayax, beero badan oo ku tegay, beero badanna ay iska dhisan yihiin ayaa colaad nagu timid. Colaadii nagu imaadeen kasoo barakacnay. Ninkii beerihiisa aska cunay, ayax aska cuno iska dhaaf, kii duugtayna waa la gubi. Qolada isku dagaashiyaa un gubtay. Hadda dadka meeshaas waa la weyna ka imaada, hadda si Alla ogyahay dhulow iskaga seexdaa. Gogol ma haystaan, dhaaraan ma haystaan, buush oy horay ka galaan inta ma ugu soo horreynin. Banaanastaan iska seexanaan, Alla ku baranaa. Hadda inay banaanastaas nagala qaado, dhar noola yeelo, maacun loola yeelo, raashin nala siiyo, lacag afur nala siiyo aan u baahanahay. Haddaan noola yeeli kara waayo os Allihii awoodda lahaa asgarabkiina asgalo.
Walaalayaalow, na soo gaara. Nafaan nahay, raashin ma haysano, dhar ma haysano, soqor ma haysano, sariir ma haysano. Ramanaan aan af eber ku soo moohaynaa, biyin baan ku casheeyohaynaa, biyin baan ku afuroohaynaa, raashin ma haysano. Walaalayaalow, na soo gaara. Ma fahanteen? Haddiis wax noo taraysiin oo walaala an nahay, unaku reernayn dhawaa gubiti, waa qaraxdi, wax ma haysano, dhar ma haysano, raashin ma haysano, sariir ma haysano, soqor ma haysano, waxaan haysano buriga ifka adduunyaala yaala ma jiraan.
Waa iska rafaadsanaya gurigeyga waa la gubay, dhar ma haysto, wax ma haysto, rafaada iska haya, miskiinka waa iga xanuunsan yahay, iska dhibinaya, biimo wax kaloo haysta male hadda.
Sagaal qoysaan nahay, sagaalkayna qoys wax nagama dhiman, nabadaan ku nimid. Kaamka la yidhaahdo Abuud ayaan joognaa 20 maalmood. Biyo waa haysanaa, biyo waa haysanaa, baadsee ma haysano, waan ku dhiboonnahay, dhulkeenaan u baahannahay. Ilaahay ha nagu nabadgeeyo. Marka qahooto hadduu dhib qabo, dhibaan qabnaa. Derbaal ma haysano, hunguri ma haysano, waxaan haysanaa lama arko. Ma fahantay? In badan waa soo lugaynay, in yarna gaariyaan nagu soo qaaday, muslimna Alla noo sahlay. Jiisna waa ahay, lugaan la ahay, laba cunug ayaan dushayda ku soo qaaday. Marka Allaha idin gargaaro, dowladda federaalka kheer Allaha siiyo, hana la soo gaarto, hay'adaha madaxa bannaan, kuwa lookalka ah, dhammaan waxaan ka codsanayaa WFP, bolga, dhammaan hay'adaha caalamka inayna soo eegaan, il naxariis leh inay nagu soo eegaan ayaan ka codsanayaa.
Waxaan ka codsanaynaa in deeqtaas wax noola soo gaarta, gargaar gacan noola lahaado oo daawo, raashin, bac, si kas intee la galaa gurya qaarba gurya halkoo gurya la isla uruura, kii oo iskaabul ehe banaankaas ka fadhiisana, bac la'aan waay. Waa kaas guryaasha bac ka fiiri bado, raashin iyo daawo iyo gargaaraan codsanayna.
Soonkan walax ku afurna ma haysano, dowladda intay naga soo gaartaa rabnaa. Cunudkan baa qaxootiga abaar ku ridi, baahi ku ridi, wax qofnoo soo wado ma leh. Waan ujeedaa kaamkan la yiraahdo Cuweed aan joognaa. Marka waxaa ku afurna inay nolol keena rabni in laga soo gaaro dowladda anita u sheegtiin kaamka Cuweed la leeyahay, isgoyska Macaani ku yaalaan joognaa. Marka waxaan ku afurna ma haysano, waxaa cabna ma haysano, guryihii bacyaalka biyaha naga soo gogolooyin, rooba nagu da'o.
Ugu dambeyntii, Deeqo Xasan Cali oo ah guddoomiyaha kaamka Cubeyd ayaa waxa ay ka hadashay dhibaatooyinka ay qabaan barakacayaasha ku sugan kaamka Cubeyd.
Kan masaakiinta barakacayaasha waa ku sadaqaysta habeen madow, iyagoo qaar ay soo gaareen habeen 1 saac iyo bar ay yimideen, ka yimideen Janaale. Islaamnimaan kusoo dhaweeyey. Horey dadaa u deganaa, dadkii deganaayaan adi u qaybiyey ilaa iyo 75 qofood waa la joogay, 75 kalea ka daba timida. Ilaa iyo hadda tirada aaday usii badanaysaa, maalinba waxaa socdo. Waxaa kaloo furmay Walaweyn dad dagaalo iyo kasoo barakaca, waxaa wax lamida dhibaatooyin sheeganayo oo guryahoodii lasoo guba, agab waxba aan wadan, qaawan. Wallaahi islaamka un dhexgala, asxaab islaamnimo, dadnimo, ganacsatada deegaanka muxuu ahaa Macaani, intaasita waa u dhexgala ilaa iyo deegaanka aan deganahay loo dhexgala wixii la siin karo, qoftii joodari siin karto, qoftii go' siin karto, qoftii digsi siin karto, adigu agabkii nolol maalmeedkaasaas ayaa loogu soo aruuriyey. Haddana ma haystaan waxa ay ku karsadaan. Haddana waxaa bilaawday roobab badan oo xoogan, wax alla waxay ku haystaan ma laha. Islaamka, dowladda federaalka, hay-adaha caalamka waxaan ka codsanaynaa, waxaan biyo ahayna ma soo gaarin. 20 maalmood aan biyo isticmaalaynaa, wax kaloo aan isticmaalna ma haysano.
Cabashadan ka soo yeeraysa barakacayaasha deegaansanaya duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana cudurka halista ee COVID-19 uu ka dilaacay gudaha dalka Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.